Qofkii ku riyooda, gaalada aragta, muslimiinta aragta, waxaa arka qofka faasiqa arka, qofka saalixa arka. Riyadaas Ilaahay qof walba, ilaan dadku waa u siman yihiin, wuu tusi karaa riyada oo min Allaahi ah. Mar waxaa dhacday Sheekh Cabdirashiida anoo joogo, waxaan joogay Swisra. Marka Sheekh Cabdirashiid oo Ingiriiska joogaa marka niman weydiiyeen riyo. Marka wuxuu dhahay, ani ma aqaan riyada, walaalkii telefoonkeygu soo sii. Marka riyada soo weydiiyeen niman Ingiriiska yar Soomaaliya, nin Holandiya la socdo. Marka ninka Holandiga ahaa wuxuu yiri, niyo riyadaasaan arkay, saaxiib ay yihiin yarka Soomaaliga. Wuu isoo weydiiyey marka, riyada maxay tahay? Iri. Wuxuu yiri, wuxuu ku riyooday ninkan gaalka ah, waa nin gaala. Wuxuu ku riyooday, yiri, isagoo dhul joogo, dhulka wada dhagaxyaan, wada qiiq ka kacayo, naar ah ayuu ku riyooday, oo isagana kor looga qaaday. Markuu kor u socday cabbaar ayuu haddana soo noqday, hooyadiis ayuu haddana kor u qaaday oo kor la aaday. Marka riyadii uu la yaabsan yahay ninkan waa nin saaxiibo aan nahay oo gaal. Ninkii Sooma waxaa ii sheegaya marka Soomaaliga ahaa. Waxaan dhahay, niyow makula jooga hadda? Maya, ilama jooga, laakiin insha Allah waa kula soo hadalsiinaa. Waayo, waxaan dhahay, riyadaas waxay tusinaysaa ninkan waa nin gaala, gaalnimaduu ka bixi doonaa, waana islaamayaa. Muddo markuu islaam ku jiro hooyadiisuu soo islaamin doonaa. Marka dhagaxyaan naar ah, yani macnaha Ilaahay wuxuu yidhi, Qur-aanku wuxuu ku leeyahy Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Naarta waxaa lagu huriyaa dhagaxyaal iyo dad. Marka dadkaas lagu hurinayo ka mid ah dhagax inuu qiiqayaa mugti. Ilaaha ka saari laha, ka qaaday, kor uga qaaday isaga. Markuu cabaar ku jiro hooyadiisa islaamaysa. Bas waayo yiri, anaa u sheegaayo, may anaa u sheegaayo, may waan kula soo hadlaynaa, adi u sheego igu yiri. Waayaan iri. Taqriiban waxaan u malaynayaa Talaada inay ahayd ama Arbac miya, ma aqaan. Khamiistii uu isoo wacay, wuxuu dhahay, niyow ninkii aan u tegey, waxaan dhahay, niyow waxaan rabaa inaan ninkii wadaadkii riyada aan kuu geeyo, aan kula hadalsiiyo, ku islaamsiiyo. Waniyo wuxuu yidhi, shalan masaajidka tago, waa soo islaamo yiri, horta taasaan kugu bishaareynayo yiri. Ninkiiba isagoon u sheegin uu yiri waaba islaamay. Marka wuxuu isoo wacay isagoo islaamay. Waxaan dhahay, abshir, hooyadiisna waa islaami doontaa. Ninkii intaa u tagay waxaan rabay inaan u sheego, dhaho, warniyahow, riyada aa laguu fasiray, ilaa ani waxaan dhahay anaa u fasiraaye.
Isoo waca.
Isoo waca. Wuxuu ugu tegay inuu ballan ka soo, nink waaba islaamayba. Shalay buu ii warramay, maantan Ilaaha islaamka siiyey. Marka riyada gaalada way arkaan, muslimiintana way arkaan. Ma leh macnaha dadka faasiqiinta arka, dadka saalixiinta arka, lan waa caalam aakhar waay. Inay gaalada arkaan waxaa ka mid a ninkii boqorka ahaa ee Sayidina Yuusuf u sheegay riyada, gaal uu ahaa, riyadiisana saxay ahayd. Waa tusiba Nebi Yuusuf uu fasiray oo uu u sheegay sida ay tahay, oo 7 sano oo ay gaajo soo mari doonto iyo 7 sano oo ay barwaaqo geli doonaan. Ninka riyadaa arkay waa nin gaala, sidaa darteed gaalada riyay arkaan. Riyada min Allaahi iyaduna waxay u kala qaybsantaa, waxay u qaybsantaa mid oo toos ah iyo mid tusaale ah. Toos waxaan ka wadaa wixii ay ka sheegayso toos lagugu sheego, sida mataqaana nebiga markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam in laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa Allah. Ilahi wuxuu ru'yu tusay iyagoo masjidka galay oo timahooda jartay oo kada, sidii u dhacday oo sidii uu arkay u dhacday. Saas way dhacdaa, waana yar tahay in uu qofku arko. Matalan wuxuu arkay isagoo heblaayo guursanaya, ficlan isagoo heblaayo buu guursadayba, way dhacdaa laakiin way yar tahay. Marka taas waxaa la yidhaha ru'ya oo toos ah oo aan wax u baahnayn tafsiir ah. Riyada inteeda badan 95% waxay noqotaa tusaalooyin oo u baahan nin mucabira in la helo, nin tafsiira oo markaas fasira. Waxaa ka mid a riyada nabiyina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inuu arkay isagoo 11 xidig iyo dayaxa iyo qoraxda u sujuudaya. Marka waa tusaale, waxay tusaale u tahay aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis oo u sujuudi doono. Ficlan markii dambena u sujuudeen. Waxaa ka mid a inuu tan hore oo tooska ah, waxaa ka mid a inii araanii acsiru khamra, waxaan arku yiri anigoo khamro sameynaya. Wuxuu yiri boqorkaad ku noqon doontaa, Waana cas khamraada siin doontaa. Sidii ay noqotay. Ta dambana waa tan oo maaragtay uu isaga arkay. Riyadu inta badan tanay u badan tahay. Marka taas marka waxay u baahan tahay in rumuusta dadka in mucabiro oo sax ah uu u fasiro, oo markaas tawjiiha markaa ku jira riyadaas, hadday tahay bishaaro qofka u tahay, hadday tahay wax looga digaayo, hadday tahay maxay aragtay tawjiih kaloo la siinaayo ama tusaale la siinayo, markaas ay riyadu ku timaado. Intaas iyadana u kala baxdaa riyada min Allaahi, anagoo soo koobaynaya.
So qofka haddii uu riyo arkaa, maxay tahay tallaabada ugu hore ay tahay inuu qaado? Dadka qaar waxa laga yaaba inay Google gareeyaan oo internetka ka raadiyaan jawaabaha, inkastoo aad ka horan khudbad ka jeedisay. Marka qofka markuu riyooda oo saddexdaa mid kamid uu ku riyooda, maxaa la gudboon?
Horta nasiixada dadka aan siinayo waxa waaye, hadda ka horna waan sheegay, laba arrin Googleka ha weydiinin, lan labadaas arrin way ka duwan yihiin arrimaha kale Google la weydiiyo. Haddii aad magaalo tagto oo u baahan tahay matcamka ugu fiican, u baahan tahay meelaha lagu maaragta nasto, u baahan tahay masaajidada, Google waa weydiin kartaa, leanna wax jiro oo meel yaallo waay, leanna waxyaalo la geliyo oo meel ku jiro waay. Laakiin laba shay Google ha weydiinin, waa caafimaadka iyo riyada. Caafimaadka leanna waxay u baahan tahay halkii wax ee qofka ku dhaca, waxay u baahan tahay dhakhtarku inuu ogaado asbaabta keento iyo sabab. Dhakhtar unbaa weydiin kartaa. Haddaa weydiiso Googleka, waswaas kugu ridaa. Nin baa maqtacaasaan mar duubay, mid baa marka tacliiqa hoos wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi: "Sheekhow, aniga maraa madaxa xoog layga qabtuu," yidhi. "Markii layga qabtaan marka waxaan kusoo qoray Google aan weydiiyu," yidhi. "Wuxuu igu dhuhur waa soo waalan rabtaa, waswaas igu riday. Wallahi waa runtaa yirniyo, lama weydiiyo Googleka." Marka waali iyo xanuun maxaa isku keenay? Laakiin adaad raadsatay mogti, Google adaa ka doontay. Marka caafimaadka isaga lama weydiiyo, oo caafimaadka dhakhtar uu leeyahay, laanna isma leh waxyaalaha jirka ku dhacaya iyo waxyaalaha Google ku jira waa iska acmaal badan oo waxyaalo badan oo ka warrami doonaa oo aanan adiga ku khuseyna laga yaabaa. Marka maxaa isku waswaas isugu ridaysaa? Riyadana lama weydiiyo. Riyada haddaa weydiisid, hadda riyadu waxay u baahan tahay tusaalayaal iyo maxay ahayd riyadoo dhan. Qofka saddex qofaa saddex riya kala arkaya, isku shay ku riyoonayaan, saddex macnayna kala leeyihiin. Mucabirkaa garan kara riyadooda dhan uu ku weydiinayaa, xaaladaadu ku weydiinaya, markaasaa riyada la fasir karaa. Laakiin riyaan iska weydiiyey, waxaan ku riyooday libaax, moodkaagaa soo dhow ku leeyahay, maxaa sameynaya marka adoo welwel iyo balaa meeqa ilintay ila soo hadasho, waxay leeyihin: "Sheekhow, netkaan furo, riyadaan riyooday, saasaan weydiiyey, saas iyo saas saasuu igu yiri, waa warwaarsanahay, maxay tahay raxmiya?" War waxa maxaa ku geeyey? Wax waxba kama jiraan. Sidaa darteed dadka waxaan kula talinaya riyo markay arkaan sunnada nebiga inay raacaan, oo ah inay dhinaca midix, hadday riyo xun tahay, midigta inay u tufo, bidixda inay u tufaan, Ilaahayna ka magagalaan sharkeeda, wax dhiba uma imaanaya. Hadday wax fiican arkaanna inay alxamdulilah yiraahdaan, dadkay jecel yihiin ay u sheegaan. Intaas waa guud ahaan. Gaar ahaanna Googleka ha la aadin riyadaada. Taana waa nasiixo kaloo gaariga. Haddii kale wixii kugu dhacdaa ka mas-uula.
Waan gartay.